Qaadan waaya in adeero 10 sanaad la hadlaysa. Adiga oo isle way kacayaan qolo ka mida Samaroonka ku cadaadinaya oo lasoo safanaya Ciisaha, inaad taasina aad baan uga soo horjeedaa, kumana fiicna. Wixii siyaasadee kale waad ka hadli kartaa inuu systemkani waxaan oo dhan ka mas-uul yahay oo dhibaatadanba iyaga ay tahay, laakiin adeer dee xil iyo system iyo waxaasi waa wax laga hoos bixi kara, laakiin wixii dhula inaad ka gaabsataa ila qurux badan.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii waaye.
Waayo cidda Faahiyo ku xigtay inuu arrintan ka hadle ee Gadabuursi ka dhalatay ee iyadu wax ka hadli kartay isyu adiga miya mise waa ay kale oo Gadabuursiya? Markaa ma ii sheegi kartaa cidda Cabdigeli Barkad Geeti ka xigta arrintan inuu ka hadlo ee Gadabuursi ka dhalatay? Magaadna leedahay kasta inan dhaxalkii aabihiin kama sheekeynanay len inii gaarka ahaa noo sheeg.
May, waad ka hadli kartaa.
Maxaan ka gaabsanaa markaa?
Laakiin
Maxaan ka gaabsanaa? Noo sheeg.
Waad ka dee mayna si adigu waxaad uga hadlaysaa negative oo kasoo horjeedo Samaroonkaad uga hadlaysa.
Idinku maxaad uga hadlaysaa? Maqaab positive aad uga hadlaysaa?
Annagu mayna, waxaanu uga hadlaynaa qaab ay nidaamkaasi ay meesha wataan baanu uga hadlaynaa, oo qaabka ay saxda u jirto iyo qaabka aan indhahu cid walba ay arkaysa ee cid walba u jeeda baanu uga hadlaynaa, laakiin adigu
Seed uga hadashaan? Qaabkeed uga hadashaan? Noo sheeg.
Inaad waxaan uga hadlaynaa waa run, waxoogaa dad ka degaa way jiraan Ciisahaasi halkaasi, laakiin dadkaa wada degan dad nabadkooda nool bay ahaayeen. Ciise iyo Samaroon is hayaana inaad muu jirin mana jiro, laakiin dhibaatada cidda wadaay inay tahay maamulkan inoo dowladeynaya Hargeysa inay tahay cid Ya.
Ayaa uga hadla qaabka? Ma haysaa uga hadla qaabka uga hadlaa sheegaysa? Waayo uga hadla?
Dee dadku saasay uga hadlaan, laakiin adigu dhulkii baad siisaa.
Waayo cidda uga hadashay? Waayo cidda uga hadashay?
Dee annaga uga hadalna.
Ugama hadashaan. Dhammaantiin Somaliland baad tihiin, xukuumadda Somaliland baad dartaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baad jeceshihiin, SNM baad noqoteen, qalbigana waxaad ka tihiin SNM, jismigana Gadabuursi baad ka tihiin. Wasiirka madax arrimaha gudaha baa inii dowladeeya, inila sheekaysta, inii aflagaadeeya. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka lahaa mataqaanaa shalay markuu meesha joogay, wuxuu ku lahaa odayaasha mataqaanaa, intaan ciidan wato ma arkaysaan buu ku lahaa. Waa goodis baa idhaaf Soomaaliga uu goodinay, bal waxaan ciidan wata eega buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, intaan meesha soo marayo dhulkoo dhan qofna ma xidhin buu yidhi, qofna ma xidhin. Bal goodiskaa eeg si lagu goodinay. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, xeer yar oo buug yar oo 2 saacadood ama saacad la dhegaysanayo, saacad yar la dhegaysanayay buu ku yidhi, in waxaanoo buuqa iyo aflagaadiya cay ay ka timaado waxa weeyaan buu yidhi baruurtii orgiga ka weyn, ujeeddo kalaa jirta ku yidhi. Saasuu la hadlayay. Halkan aad inaadeer ka hadlaysaa inaadeer, markaas waxaad ku leedahay waxbaan ka hadalna war waxba kama hadashaan, been baad sheegaysaan. Family cay baad tihiin, dadkuun baad caydaan, cay un baad ka adegtihiin bes, cay un iyo aflagaadi.
Maynadeer.
Talo talo ma lihiin.
Cay Cay maaha, Faahiyow.
Nin ragaa inaga dhashay, ninkiina dartiin buu u xanuunsaday, waana Suldaan Wabar geesi tol waayuu noqday oo maanta keligii cidlo jooga. You guys ma tihiin dad awood leh inaadeer. You can't.
War taa adaa ku ceebaysan oo anaa ku ceebaysan oo reerka ku dhashay marka laga yimaado Samaroon inuu raaci waayo reerkiisa ku ceebaysan marka hore, may fahanti?
Soo wada duuduub. Anaa don't care, laakiin waxaan nii sheegayaa
Adoo Dudubaa ku ceebaysan.
Dudub ayaa la idhaa, dudub waayo? Ii sheeg, dudub ayaa la idhaa, dudub waayo?
Dee Dudub waa nimankaa tolkay weeyaan.
Halkay degaan baa la maxay yihiin oo halkay joogaan baa dudubka inaadeer iyo
War waxaa ka baxo macnaha dhammaantiinba kuwa
Ma dudubkana nooga sheekeynaysa, noo sheeg, ma cuntaa, ma bariisba, ma fahansiin.
Adu irgi baad ka jeceshahay miyaa?
Irginku ayaa la idhaa, irgin waa
Dee waxaa waa riwaayadee si caadi ma sheekaysanayna.
Waxaanu kaala hadlaynaa Gadabuursiyo, waxaad nagu soo celinaysaa dudub iyo Jibriil Yoonisi baad nagu soo celinaysaa, xaafadaad nagu soo celinaysaa.
Inaadeer horta adigu
You funny baa tihiin.
Adigu qaylo badanida inaad adaa keenay su-aasha, waxaad tidhi Wabar baad meeshii keentay.
Wabar de waa shaksi.
Inaadeer war shaksi maahee, Wabar waa suldaanka dhan ee Jibriil Yoonis weeyaane, sida officialka loo soo doortay, cid kale oo ka dambeysay ma jirna, dhegeyso.
Gadabuursi baan Waa inaad laakiinse fahantaa Suldaan Wabar Jibriil Yoonis wuu ka dhashay oo Yoonis buu ka dhashay oo Makaahil buu ka dhashay oo Gadabuursi buu ka dhashay ee cirka kama iman. Gadabuursi oo dhan baan ka hadlayaa si generaala. Markaan labadeennu wada hadlayno qadiyad issue baan ka hadlaynaa Gadabuursi.
Nin Jibriil Yoonis taa, nin Jibriil Yoonis, of course.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa in adeer imaad fahmin.
Laakiinse waxaynu ka hadlaynaa waa qadiyad Gadabuursi, soo ma?
Imaad fahmin, waa sax, waa imaad fahmin. Waxaan ka wadaa haddii ay dadkiisu ay xoojin lahaayeen, way ku qasban laan lahaayeen in adeer Samaroonka kalena in adeer.
Isku soo wada duub, nuxurka hadalkiisu waxa weeyaan sidan: in adeer, nowhere no go, meelaad u socotaanna ma jirto, meelaad tegaysaanna ma jirto. Simple guys, waxaad iska tihiin dad shacaba oo loo taliyo. Hayna wereerinina. Anigu buuq uma baahni, timena uma hayo buuq. Xeerkaa Ciise lagu qabsanayo Saylac haddii la keeno, waanu uu dabada ka wado xeerkan iyo buuggan, reerka xeerka qabsanayaana uu yahay reer Soomaaliyeed oo Somalilander ah oo Dir ah oo Ciise la yidhaahdo, uu gobolkan Awdal degaa oo qayb ka ah dadka degan Somaliland, qayb ka ah Somalilandna kule kuraasi iyo siyaasadana qayb ku leh oo baarlamaanka iyo guurtida iyo dowladda iyo xukuumadda iyo ciidankaba kule, ka mida bulshada ummadda Somaliland dhulka degan. Okay, haddaad ininku leedihiin markaa intaas uu Faahiya sheegaya waa been, dee runta noo sheega, waan qaadanaynaa. Runta noo sheega. Meel ay odayaasha Gadabuursi iyo dhaqanka Gadabuursi wax ku diideenna ma hayno. Maalintaan arko odayaashii Gadabuursiga iyo ugaaskii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii, eega hadda fiiriya, oo meel fadhiya oo go'aan soo saaray, maalintaan arko waan taageerayaa go'aankaas. Sabab waxaa soo saaray odayaashii iyo cuqaashii iyo ugaaskii iyo culimadii baa soo saartay, waan taageerayaa. Markaa maalintaan arko Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khalid Jawhar iyo Professor Saleebaan iyo Professor Samatar iyo Suldaanin Cilmi Kabaal iyo Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Abshir iyo Suldaanin Ibraahim Samatar iyo Suldaanin Suldaan Saleebaan iyo Ugaas Cabdirashiid iyo aqoon-yahankii Gadabuursi markaan arko oo meel soo fadhiistay oo arrintan ka hadlayo, go'aan ka gaadhay, waan taageerayaa, because maalintaa dadkii ummaddan u talinayay baa hadlay. Laakiinse anigu dumar iyo ciyaal raaci maayo.
Faahiyow, saan hore kugu sheegay in adeer nin public fikraad tahay oo aada uga hadla. Halkan waxaan ku dhihi lahaa in adeer marka hore adigu maadaama aad nin aada u hadlo oo public fikra tahay, dadkuna ku dhegaysanaa tahay, marka hore reerkaaga Jibriil Yoonis inaad midaysato, marka labaad Samaroon midaysato, aad qaybta midnimada aada uga hadasho. Tusaale yarna waan kusinay dad waxyaaba badan oo lagu soo faa'iiday oo miidiyaha ka dhacayna waad la socotaa, waxba ka sheegi maayo oo dee hadal qaadiba maayo. Laakiin adigu in adeer marka inaad midnimada ku dadaasho oo qaybta midnimada hadalkaaga u bataa qurux badan, inaad mataqaanaaye aad qayb ka mida adoo dhowr jeer waxaan ku arkay xataa dee iyagoo ku dhaleecaynaya Samaroonka waxoogaa xagga haba u bataan macnaha xeebta. Marka in adeer adigu midnimada hadalkaagu midnimada ha u badnaado, mar uun bayna kelmadaada in adeer Samaroonku fahmi doonaan. Bahashana in adeer dee samir iyo waxay u baahan tahay waqti dheer. Seeflabood ha noqon oo waan ku arko inta badan seeflabood baad inaad Samatar baa tahay niyo may faham.
Halkaan kaa saxatay.
Iga sax way.
Markaasaan kaa saxay. Anigu afhayeenka Gadabuursiga social mediaha may, madaxweynaha social mediaha ee TikToka ee Gadabuursigana ma ihi. Anigu waxaan ahay shakhsi ka mid a ashkhaasta TikToka soo gala ee magaca Gadabuursiga u dhalatay bes. Adiga iyo anigu waa simannahay. Wax xil ah oo aniga i saaran ma jirto. Wax aniga keligii waajib igu ah inaan ka hadlayna habeenkii xalo talay ma jirto. Anu waxaan ka hadli waxa u dana beelaha Direed, sabab waxaan ahay nin u sharaxan oo musharax u ah madaxweynaha beelaha Direed. Anu waxaan ka hadli doonaa wax qabiilada beelaha Direed u dana iyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse reerka Gadabuursi no, booskaa waan iska ma rabo, diyaarna uma yihi kugumana kamana diyaarna waxaa kama yihi.
In adeer Xil siyaasiya maaha ileen waxaad ii sheegaysaa waa sheekadii reer media dhexdeedii.
Dee maxaa keeni markaa?
Waxaan ku yidhi macnaha mareerkaaga dee inaadeer adig daacad banad ama bahashan hadalkeeda inaad wax kale iyo barnaamijyo kale ka hadasho waad leedahay ood hadalkoogaba iska dhigta. Haddiiba aad diidan tahay nimankaasi beesha Samaroon sheegan inaad ka hadasho Dee wax kale waad ka hadli kartaa, laakiin mar haddaanad afkaagii ka daynin ood rabto inaad ka hadasho, inaad qaybta positiveka uga hadal oo ka daa negativeka. Inaad anu intaas ku gabagabeynaya.
Mayana Mayana, taa xaq iguma lihidow. Soo dhoof, Fiyenaan deganahay, kaale gurigayga moobilka ila maamul oo waxaan ku hadlaya kolba ii qor. No, taa kaama aqbalayo. Waa edeb darra taasi, waa stupidnimo taasi, taa kaama aqbalayo. Fuck you baan ku dhihi taa. No, waxaan ka hadli aragtida siyaasiga saan u arko, negative iyo positive. Adigu negativeka aan ka hadlo iyo positiveka aan ka hadlo, waxaad kala soo dhex bixi karta kala soo dhex bax. Haddaanad waxba kala soo dhex bixi karina, is up to you, man. Adig ku taalla. I don't care baan ka tagaan anigu. Waa inaad ifahantaa, brother.
Faahiyow, inaadeer dhowaanahan adu dhowrkii wiiga u dambeysay malaha dee aada iskuma dhegaysat.
Hay.
Waxaad aad iyo aad ugu aad mataqaanaa ugu talax tagtaa, walow sheekadaad u badnayd buuggaasi iyo dee nimankaa xeer Ciise, walow adoo dee reerkaanu ku abtirsanaba dee waxoogaa dhinacaa saaraya oo le qaybtaasay ku jiraan, wax noocaasa, sheeko noocaasa u dhigaya. Marka in adeer dadkan waa tol, waxa weeyaan.
Anigu waxaan aqaanaa keliya hadalkii uu sheegay Suldaan.
Dee hay, horta dhegeysa, Suldaan Wabar laftigiisa in adeer hadal inuu kaa tega maaha oo maanta hadday kaba soo qaad.
Waa suldaanka galbeedka weyn.
Kaba soo qaad maanta.
Gadabuursiga iyo Ciisaha. Hadduu maanta Boorama joogi lahaana, dhibaatadanba ma timaadeenba, because isagaa hawshanba xallin lahaaba, ma garatay?
In adeer way iman lahaydoo wax walba dee siduu Ilaahay u waday u socotaa.
Isagaa xallin lahaaba arrinta.
Siduu Ilaahay u dhigay horta wax walba u socdaan.
Labadaba u yaqaanaa, nabadna u yaqaanaa, colaadna u yaqaanaa. Ama dagaalka gala buu dhihi lahaa ama nabadda wuxuu dhihi lahaa gala. Waa hawshu dhamaystira, labadaba u yaqaanaa, labaclabac ma yaqaanaa.
Haye, tusaale in adeer anu waxaan kuleeyahay maanta haddii reerkaa aynu nahay maanta tusaale oo ay qoladaa systemka dagaal ba ay la galaan maanta, reerkeena Samaroone guud waynu u baahannahay.
Reerkee dagaal la galaya?
Dee horta yar dhegeyso, adigu inaad wixii si u yara kala mataqaanaa qoqobta baan diidanahay. Waxa weeyaan magaca guud Ya.
Reerkee dagaal galaya? Reerkee dagaal galaya?
Tusaale waxa baan ku yidhi Wabar baaba dhulka dagaal mataqaanaa waxaba raacayba reerkii jifadiis Jibriil baaba raacayba.
Ay wabar, hay.
Dagaal bayba dee nimankaa systemkaasi kala hortegeen.
Hay.
Dagaalkaa ay kala hortegeen waxaynu u baahannahay magaca guud ee Samaroon baynu u baahannahay.
Iya kuu diiday?
Dama horta yar dhegeyso, yaa ku diidan maahine. Adigu waxaad ka hadashaa inta badan, waan ku arkay oo meelo yaroo soko oo reerkiibaad waxaad saaraysaa qoladaas buugga wadata, Reero kalena adiga oo dhinac u riixaya baan ku arkaa.
Ciise. Hay.
Marka inaadeer Yah.
Dagaal ma lagu jiraa caawa? Dagaal caawa ma lagu jiraa?
Dagaal ma jiray, dhegeysa, dagaalku jifadaadu ka socdo, bolol buu ka socday baa ayaan dhaweystay saan maqlaye.
Mayna iska daa dagaal hadda ma socda Saylac.
May, wax dagaal inaadeer ma socdee. Horta dhegeyso.
Ma la qaadi doonaa? Dagaal ma la geli doonaa?
Horta dee adu fahahiyo wax badan baa kaa qaldan oo dagaalku waxaad doona mar in bahashu afka ka baxdo waxa ka horeeya inaad adu hadalkaaga inaad wanaajiso oo tolkaa isku keento oo tolkaa hadal midaynayaad ku hadasho.
War dhegeyso, war ma ku siiyaa inankow? Waa kuu dhameeyey hadal. Meel ay salaadiinta Gadabuursi, aqoonyahanka Gadabuursi iyo culimada Gadabuursi iyo ganacsadaha Gadabuursi ku diideeni ma jirtaan ku dhahay. Ciyaal iyo dumar baa qaylinaya Gadabuursiga, ciyaal iyo dumarkana Faahiya ma dhegeysto. Warka iga qaadniyo, meeshaa doonta la tegin adeer. Okay walaal, ma dhegeysano, maxaa nugu daalin markaa? Haa walaal, ha nugu daalin walaal. Okay walaal, adigu iska dhex bood midda kale.
Aye, inaad faahiyo waa idinka sii degaya, aad baan kuu salaamaya horta.
Midda kale adigu inadeer qol
Waana iska sheekaysanay, laakiin adeer mayna qaybtaa inaadeer aad ha ugu dhiib laha, ha ku tarax tegin baan kuleeyahay inaadeere, dhib kale ma jiro.
Qaybtee inaadeer, qaybteeda inaadeer, qaybtee ka diiday?
Dee mayana macnaha adiga oo si dhiibliya Samarro ugu tarax tegayaan ku arkaa.
Oo maxaan dhahaa bariiso?
Adiga oo ka duulaya markaa maadaama ay anugu aan ku fahansana, adigoo ka duulaya systemkan maadaama ay iska celin waayeen systemka hawshaba wada oo taasi tahay aynu isku wada raacsannahay inaadeer ee dee hawshuba halka ka unkata ay tahay, haddana Iyadoo sidaa ay toon wada ognahay, haddana bahasha hoos u dhig baan ku dhihi lahaa inaadeer.
Waxaan isigu horta ma Ilaahay baa u abuuray inay kuu qarsadaan? Horta calooshiina waxa ku jira waad bannaanka u keeni weydeen. Maxaad qaraysaan? Habaara laynagu riday. Waxaadna leedahay caloosha wax ku haysaadna leedahay. Waan kaa diidnay dee, umaanu dhalan dee, ma naqaano anigu wax caloosha lagu hayo, saaxiib. We don't need dhaqankaa, dhaqanka xaafadihiina weeyaan baan malaynaya, not me. Anigu waan diiday.
Waa inaadeer Faahiyow, caloosha wax ku haysa.
Eeg, wixii wasiirku sheegayay oo ahaa reer galbeedku ay kula hadlayaan si yaroo fiican uu ku caayay, hadhowna fartay kaa daba fiiqayaan. No, I don't need waxaas waa edeb darro kaleer.
War mayana, adiga ma kula quman tahay maanta ila nin walba
Aniga hadda
dee inaadeer horta yar dhegaysade, diinta Qur-aankay ku qoran tahay inaad kitaabka.
Mayana. Aniga su-aashan iga jawaabsaa. Aniga imika waad i eedaysay, ii sheeg khaladkaan sameeyey, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa igu dheh. Kaama hayo weli waxaan Gadabuursi ku idhi oo xumaana. Anigu weligii Gadabuursiga gef kuma samayn, balse anaaba godob u galay Gadabuursiga. Markaa noo sheeg bal waxaanu guf unugu samaynay, bal gefkan Gadabuursiga ku samaynay noo sheeg.
May, waan ogahay wax badan baad u gashay, haddana adigoo waxaan ku arkaa hadda beryahan dambe wax taabanaya nasabiyadda Samaroon adiga oo ka hadlayaan ku arkaa inaad marka waxa weeye inaad
Maxaa ka mid ah dee? Maxaa ka mid ah dee?
Dee dad dhulkii waxna waa wax siyaasada, waxna waa system, laakiin dhulkii Samaroon baabad cid kale u siisaa inaad
Oo ayaa dhulkeen siiyey.
Dee dhulkan siiyey imika tusaale Saylac soo lagama hadli jirin ayaamahan.
Oo Saylac ayaa.
Dee Saylac Samaroon baa iskale, aduu bal cid ku sheeg.
Oo anigu ma waxaan
Afkaaga laga hayaa inaadeer.
Ama qaabkaa qaabka duuban baa hadlay.
May, inaadeer waxba ha jirjiroolaa iska dhigin, Faahiyow.
Beenaalaa tahay dee.
May, wallaahi inaadeer Faahiyow.
Ma keeni kartaa codka?
Nin inadeerkayaa tahay, anu bahashaa hoos u dhig baan ku dhihi lahaa.
Maya, amay dhegeysid, aan kuu sheegay Saylac cidda. Ma kuu sheegaa Saylac cidda iskale inadeer? Saylac waxaa iskale ninka bara saabka kaa iyo maayarka kaa, hadba ninkii maamulaa iskale inadeer, ninka cashuurta urursadaa ee gurigiisa geysta, ninka booliiska maamula, ninka gobolka maamushaa iskale walaal. Maad maqlaysaa? Austria caddaan baa iskale, waay caddaankaa maamusha, anu waan iskaga dhex noolahay. Saylac waa iskaga dhex noolahay.
Faahiyow, Faahiyo, barsaabka maamulka iyo systemka awalba dagaalka nagu hayaa soo magacaabo, waa wax systemka raaci, maaha wax systemka dee ka baxsan, waa systemka raaci isaga. May fahantay?
Tani way wareertay, tani way isku xun tahay wallahi.
Maaha inaad systemka awalba dee qowmiyadan dagaalka kula jiray baa dee wata oo meesha usoo magacaabay, soo maaha? Marka waa systemkaasu ku jira isaga systemka raaci, laakiin waxaa qalad ahayd marka hore in la ilduufo oo meesha lagu daayo inay
Yaa ma dejisay waxa oo wad ka yaabtay soo maa landheere? Nin baa ku dejiyey wallaahi reerkaa, wallaahi oo kaa yaabay wallaahi. Waxaad ka hadlaysaa moogtay, confuse kugu noqday moogto, madaxu xanuuni baa ku dejiyey inaadeer. Maxaan kuu sameeyaa? Waayo because wax alle waxaad rabtay ma garanaya, wax alliya waxaad rabtaan maadeer reer ma garanaya. I don't know waxaad rabtaan, maxaad rabtaan maanta oo dhan ku celceliya Ciise mele Saylac, maxaa ka soo baxaya? Bal maxaa ku dhex jira Ciise mele Saylac, Ciise mele Saylac, Ciise mele Saylac? Ciisow Saylac ma lihidina, ma imanaysaan. Ciisow Saylac ma lihidina, ma imanaysaan. Maxay tahay waxaas luqadaas, languageka noocaasiya? Ciisow Saylac ma imanaysaan, ma lihidina, inaku tuug baa tihiin. Haye, den maxaa soo baxaya markaa? Maxaa imanaya markaa? Maxaa la faa'iida?